Muxaadaradani oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Masjidu Calimataan, ayaa waxaa lagaga hadlayay dardaaranka iyo waqfiga kaalinta ay kaga jiraan diinta Islaamka. Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Cabdilaahi Ibraahim ayaana furitaanka muxaadaradani oo socon doonta muddo 3 cisho ah kasoo jeediyey axaadiis ku saabsan dardaaranka iyo waqfiga iyo kaalinta ay diinta Islaamka kaga jiraan.
Sayidatu Caaisha, sida uu tilmaamayo Taraabulsi, waxa uu leeyahay ayada iyo walaasheed Asma, Umu Salama, Umu Xabiiba, Safiya, aswaajtii rasuulka, ooryihii rasuulka ee suubanaa, waxbay wada waqfadeen, dhul bay wada waqfadeen, dhul ayay wada waqfadeen. Sidoo kale Sacd ibnu Abi Waqaas dhul buu waqfaday. Khaalid ibnulwaliid wuxuu waqfaday wax badan oo isugu jira aaladdii wixii uu ku dagaalami jiray iyo wax la mid ah. Waxaa laga yaabaa Khaalid adrucada amba cambuurbireedka waxa la yidhaahdo ee uu ku dagaalamo, kuwii uu ka helay baanduulayaashii Fariska amba Ruumka, shay keliya oo aaladda xarbiga ka mid ah ayaa wuxuu goynayay maanta haddii la xisaabo maalka maanta lagu xisaabtamo malaayiin malaayiin dollar ayay noqon karaysay qalabka iyo aaladda uu haystay uu lahaa Khaalid bin Alwaliid. Waxaas oo dhan waa waqfaday oo wuxuu yidhi fii sabiili illah. Waa Khaalid ibn al-Waliid radia allahu tacaala canhu waardaa. Jaabir ibn Cabdullaahi baa ka mid ah, Cuqba ibnu Caamir baa ka mid ah, Cabdullahi ibnu Zubayr baa ka mid ah, wa kayruhum wa kayruhum. Tiro ma leh, lama koobi karo, wax la koobi karo ma aha. Waxa ay ku ijmaaceen saxaabadu, waqafkaasay ku ijmaacsan yihiin inuu yahay shay mashruuca. Waa shuhrowday oo way caan baxday inay isku itifaaqeen, Ilaahay raalliha ka noqdee. Waqafkaasi wuxuu ka sugan yahay qowl ahaan, wuxuu ka sugan yahay ficil ahaan. Jaabir ibni Cabdullaahi oo kale wuxuu leeyahay: lam yakun axadu min asaxaaba lahu maqdiratun ilaa waqaf. Wuxuu leeyahay ma jiro mid saxaabada ka mid ah oo wuxuun kari karayey ilaa waxbuu waqfaday buu leeyahay. U fiirso, saxaabadu jannay doonayeen, saxaabadu ridii Ilaahay bay doonayeen.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aayaduhu way iska badan yihiin. Ilahay wuxuu leeyahay: yuusiikum Allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xaddi lunsayayn min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn. Caruurtiinna dhaxalkiinna waxbay ku leeyihin, habluhuna intaasay qaadanayaan, nimaduna intaasay qaadanayaan, waa baab almawaariidkii. Laakiin goormaa dhaxalkaas lala kala baxayaa? Min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn. Marka dardaarankii laga bixiyo odayga uu dardaarmay iyo qofkii geeriyooday, ama gabarh ha noqoto ama oday ha noqdo, ay deynkiina laga bixiyo ayaa inta soo hadhay dhaxalkii dadka loo qaybinaya. Min bacdi wasiyatin baa lasoo, weliba wasiyada lasoo horeysiyo. Culimada waxay ma deynkaa la horbixinaya qofku markuu geeriyoodo mise wasiyada? Waxay dhahdeen deynka ayaa xuquuqda bini aadamku ku tacalluqtahay oo dad baa le ka ha la horbixiyo, wasiyadana ha lagu xigsiiyo, saasay dhahdeen. Haddaa Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu soo horeysiiyey min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw deyn aw yuusii biha aw deyn, labadaba way timaadahay. Maxaa dardaarankaa lasoo horeysiiyey? Waa sidee? Waxay culimadu yidhahdaan waxaa loo soo horreysiinayaa xoolaha bini aadamka qof baa ku dhegsan, kama hadhayo. Markuu deynkii leeyahay wuu imanayaa oo odaygii dhintay wuxuu leeyahay lacag baan ku lahaye siiya. Laakiin dardaaranka waxaa laga yaabaa dadku inaysan fulin, inay cid haysataa ma jirtee, cid haysataa ma jirto. Sidaa daraaddeed waa dardaaranka ayaa ayaddaasi soo horreysiisaa inuu sii dardaarmo qofku.
Muxaadaradani oo ay soo qabanqaabisay Mu'asasatu Almanaafic, islamarkaasina ay la kaashanayso Mu'asasatu Alkaram, ayaa waxay socon doontaa muddo 3 cisho, iyadoona ka socon doonta Masjidu Calimataan ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka qaybgeli doona muxaadaradani sheekhyo kala duwan oo ka kala socda culimada dalka Somaliland. Yacquub Saciid Kuuriya, Somali News TV, magaalada Hargeysa.